Xildhibaanadu siday uga doodeen muhiimadda dalka u leeyahayna waa la ogyahay, oo qofka Soomaaliga 20 qofuu noqon karaa hadda, adduunkiina waa ku wareersan yahay. 2024 waxaa jira cadaadis dowladdii hore ay abiil ka qaadatay oo la adduunkii uu leeyahay 2024 qof Soomaaliya oo mucaamalo maaliyadeed, transaction maaliyadeed lala samayn karo oo dalka gudihiisa ku sugan baan ka wadnaa, dad ku sugan oo xawaaladaha wax loo soo dirayo ama transactionska maaliyadeed lala macaamili karo ma jiro oo aan ID haysan. Waana ogtihiin dalkan dadkan dhaqaalihiisoo dhan waxay ku tiirsan yihiin dadka dibadda wax looga soo diro, gudihiina wareerka ka taagan waa ogtihiin. Marka runtii comments aada u wanaagsan, annaga waxaan ugu hoos duuganaayo gaar oo aan ilaalinayna ma jirin. Sharcigan shuruucda deyn cafiskana uu ka mid yahay in la saxo oo maaragtay xildhibaanadu ra'yigooda ay ku biiriyaan. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sida hadda loo doodayna waxay ahayd runtii sharcigan 2018-kii xildhibaankii halkan yidhi heshiis buu Bakistan kusoo gala wasiirku, anugu ma soo gelin, dowladdii hore ayaa soo gashay 2018-dii. Heshiiskaas waa ixtiraamna annaga maadaama dowladdii gashay. Dowladda Bakistanna waxay caawinaysaa, lacagtii bay ka bixinaysaa dowladda Soomaaliya oo ka codsatay inay ka bixiso kharashka ku baxaya ID-ga, qalabaynta haddii gobollada la geynayo, haddii caasimadda la geynayo, haddii infrastructure-ka oo dhan bay naga caawinaysaa. Wax kale oo gaar ah oo ay leeyihiin ma jirto. Shaqaalahay tababarayaan, hay'ad runtii caalamiya oo Africa oo dhan, Kenya, Sudan, Malawi, Nigeria kaararka u samaysayna waa hay'addooda ayay siiyeen contractigii. Hay'addii baa marka annaga naga caawinaysa hawshaas. Marka aad iyo aad ba arrinta boardka waan ku soo darnay sharciga, qaybtii ayaantii hore kuma jirin, waxaan ugu soo darnay transparency-ga, in wixii ay daah furnaadaan oo hay'ado kale oo dowladda oo ID-ga khuseeyo ay miisaaniyaddii iyo warbixinadii iyo kulli iyo inay ka doodaan. Sanadkiina saddex mar bay kulmayaan sida ku qoran, afartii biloodba hal mar baa meesha ku qornayd. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada sharafta leh fadhigan fadhiga xiga in inta commentskii la isku soo aruuriyo. Arrinta maxkamadda waxaa loola jeedaa waa cases naadira, cases naadira oo qof lagu murmay siinta ID-ga, qof lagu murmay oo la garan waayey oo maaragtay aada mugdi weyni uu ku jiro qofka qof ahaantiis wax caddeeyana la waayey. Qofkaas hadduu dacwoonayo inaan fursad u siino ilaa meesha u dambaysa inuu ka doodo. Adduunkana waad aragteen dadka loo diido shuruucda waa dacwooda ilaa meesha u dambaysa dacwooda, laakiin ma ahan muwaadiniinta caadiga ah oo tirada badan oo leh sugistaankooda haysta. Arrinta sugistaanka qofkii ID school haysta, ID school ama ID wax kastoo qofka sugaya waa la qofkii la garan waayo weeye. Odayaasha iyo meesha xildhibaankuu sheegaya laba waa dad sugaya way ku jiraan, odayaal maana qorin, laakiin dad un suga. Waxaa xildhibaankaa sugi kara, waxaa sugi karaa qof dowlad goboleed joogaa sugi kara, qof kaloo aan oday ahayn ayaa sugi kara. Odayga keliya ma yaqaan dadkii, dadka waa la wada yaqaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaana runtii dood caafimaad qabtay ahayd. Waxaan rajaynayaa guddiga inaan wada fadhiisanno meelaha qaarkood, wasaaradaha gaar ahaan, sababtaan ugu soo darnay meeshay inaan ka wada fadhiisano. Waa mahadsantihiin.